Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo ad naga daawanaysaan, waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Waa barnaamij gaar ah iyo waraysi gaar ah oo aan la yeelanay aqoon-yahanka sharciyaqaanka Soomaaliyeed, Mudane Daahir Maxamed Maxamuud, oo ka mid ah aqoon-yahanka ku sugan magaalada London ee UK. Barnaamijkana guud ahaan waxaan uga hadli doonaa arrimaha ku saabsan baarlamaanka dalka Soomaaliya oo wakhtigiisii gabaabsi yahay iyo tallaabada xigtaa maxay tahay. Daahir Maxamed Maxamuud waa dhallinyaradii wax ku baratay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan raggii ku barbaaray degmada Wardhigley. Markuu dugsiyadiisa sare dhammaystana kadibna waxbarasho u aaday dalka Suudaan, halkaas oo uu shahaadooyinka uu ka qaatay kadib yimid UK, magaalada London, oo waxbarashadiisa ku watay. Waa sharci yaqaan ee ka soo shaqeeyey, lana oran karo waa qof u dhuundaloola arrimaha shuruucda iyo arrimaha baarlamaanada. Waxa uu ka shaqeeyey magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya iyo weliba isagoo gobollada tegey ee una shaqaynaya Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa 2016 ilaa 2018, la taliyo sharci ee xagga baarlamanka iyo guud ahaanba shuruucda. Maaha markii ugu horreysay ee Daahir Maxamed Maxamuud stuudiyaha London iyo meelo kale baan ku waraysanno. Fursado hore ayuuna siiyey, iminkana uga mahad celinayaa imaatanka uu yimid oo uu naga aqbalay inuu yimaado stuudiyaha magaalada London. Daahir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa, waa Universal TV. Dhowaan ama maalmo kadib waxa ay ku beegan tahay xilligii loo idmaday baarlamankan iminka jira ee federaalka Soomaaliya oo iminka lagu jiro 2020. Waxaa la isu diyaarinayaa waa doorashooyin iyo baarlamaan cusub. Mar haddii baarlamaankii wakhtigiisii ku eg yahay maalmo kadib, tallaabada xigta sharci ahaan maxay tahay? Maxaa yeele dad badan oo Soomaaliyeed ayaan u dhuundaloolin ama aan la socon arrintaas.
Marka hore, Maxamed, waa kuwa mahad celinaya fursadda ay siisay inaan ka qeyb qaato barnaamijka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, baarlamaanka Soomaaliya muddadiisa waa dhammaaneysaa. Waxaa jira muddo xileedka baarlamaanka ayaa waxaa lagu sheegay warqad lasoo saaray markii baarlamaanka la doortay January, December, January lasoo saaray oo laleeyahay wuxuu bilaabanayaa baarlamaanka waqtigiisa 27 oo ah 27-da December, wuxuuna dhammaanayaa 26-da December 2020-ga. Hadda marka waxaa ka dhiman 4 maalmood yartahay. Marka warqaddaas waxay caddaynaysa muddo xileedka. Sidaan la soconno, mar alla marka baarlamaanka xilkiisa dhammaanayo, adduunka waxaa jirta dastuurka wuxuu sheegaa waqti cayiman. Qaarkood waxay yihahdaan 4 sano, waxay ka bilaabanaysaa maalinta la doortay ilaa maalinta loo qabtay, sida Kenya oo kale. Qaarna waxaa la yidhaahdaa marka la gaaro bishaas oo ka tirsan sanadkaas shanaad ama sanadka afaraad, baarlamaanku wuu kala tegayaa. Markaas waxaa dhacday muddo mid cayiman oo toos loo sheegay iyo mid si dadban loo sheegay. Marka baarlamaanada adduunyada badanaa sida caadiga ah markay dhacaan, intayna dhicin ayay kala tagaan ay doorasho u dareeraan. Laakiin Soomaaliya keeda ilaa iyo kun iyo sagaal 2012-kii way dhacday, 2016-kiina waa dhacday, 2020-kiina waa dhacday, waa soo noqotay. Wadamana lamidaa jiro ee ka dhacdo, sida wadankan Libiya maray ka dhacday maadaama oo ay kala jabeen. Waxay kaloo ka dhacday wadanka Lubnaan. Mar alla markay dhacdo, marka waxaa jira wax la dhahayo in laga fikiro sidee loogu dheereeya. Marka la dheereynayo, marka waxaa la jebinayaa qodob dastuuriya oo tilmaamaya waqtiga uu dhammaanayo. Marka si qodobkaas dastuuriga loo bedelo, waxaa loo baahan yahay in la fiirsho dastuurka muxuu ka qabaa marka hore. Dastuurka marka Soomaaliya waa dastuur ogolaanaya in dastuurka wax laga bedeli karo, laakiin wuxuu weydiisanayaa in ay joogaan laba meelood, saddex meelood laba meel Oo baarlamaanka ah.
oo baarlamaanka.
Haddii aan tusaale usoo qaato baarlamaankii sagaalaad, waxaa la sameeyey markay ahayd June aan u malaynayaa in la sameeyey wax ka bedel si loo dheereeyo muddada. Markaas waxaa sameeyey waxaa la sameeyey wax ka bedel dastuurka ah, sharci ah. Sharcigaas marka waxaa loo baahan yahay in laba saddex meelood laba meel ay ogolaato, inay markaas kadib markay u diraan madaxweynaha, madaxweynaha oo soo saxiixo, processkaasina uu maro waayo. Hadda marka xilliga waa ka duwan yahay. Waxaa jooga marka laba aqal. Marka laisku daro waxay noqonayaan 329. Waxaa loo baahan yahay marka inay fadhiisato ugu yaraan ay joogto 220 ama 219. Marka ma fadhiisteen annaga hadda ma fahmi karno, sababtoo baarlamaanka hore wuxuu lahay website iyo Meel oo deposit ku sameeya dhammaan sharciyadiis up to date ahay. Kan ma laha. Marka inay sameeyeen labada baarlamaan inay fadhiistaan oo ay sameeyaana loo baahan yahay. Markaas codka ay u qaadaan, markay qaadaan kadib codka wuxuu aadaa madaxweynaha, kadibna madaxweynaha soo saxiixayo.
Taas waa muddo dheereynta.
Markaas kadib muddo dheereynta ayaa bilaabanayso. Marka su-aal la isweydiinaya jirtay, ama isticmaali karaan muddo dheereynta loo sameeyo baarlamaanka hore?
Ah, iyo maya.
Iyo maya. Baarlamaanka hore muddo dheereynta marka loo sameeyey, waxaa la dhahay baarlamaanka sagaalaad ilaa 10aadaa la yidhi, waa la cayimay. Marka baarlamaanka 10aad ilaa 11aad ma loo isticmaali karaa? Marka waa caddahay, marka kuma qorno. Marka innagana hadda ma naqaano in ay ansixiyeen in kale, laakiin haddana haddii hal baarlamaan ansixiyo aqalka hoose, kan kalena oon ansixin, maxaa dhacaya? Labada baarlamaan waa isku xiran yihiin.
Waa lama, nacam.
Haddii mid aqalka sare oonan sameynin oo dhaco, aqalka hoose oo samaysto, hadhow aqalka hoose keligiis sharci ma deji karo, waxna shaqa ma qaban karo, activity waa isku xirnaya labadooda.
Aad iyo aad.
Complication kala abuur maayo.
Aad iyo aad.
Marka procedureka in la maro in kale, procedurekaas waa noocaas generally in la maro in la kale, laakiin weli ma naqaan.
Waa hagaag. Iminka marka 26-ka la gaaro, baarlamaankii waktigiisii dhammaado, way dhici kartaa in wax u diyaarsanaayeen, annagu ma ogin. Inay markaa kadib labada aqal fadhiistaan annaga ma ogin, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in lasii sameeyo tabaabusho, labadii aqal inay sii diyaariyaan inay muddadii la kordhiyo, kadibna howlihii la galo. Hadda marka arrintaa iyada ah, haddii uu soo baxo wakti baarlamaankiina dhacay, aana baarlamaankii waktiga loo dheerayn, muddadaas dhexda gaabka ama mugdiga maxay noqon kartaa ay kulata?
Mar alla marka baarlamaanka waktigiisa dhammaado, waxaa imaanaya wax la yiraahdo wuxuu dhuminaa baarlamaanka. Xildhibaanada ma iman karaan baarlamaanka, ma isticmaali karaan titleka MP, waa dhamaana. Markaas waxaa dhamaanaya kale immunity markay jididka marayaan si dadka qofka caadiga ahaa loo baaraa. Waxaa waaye baarlamaanka marka waktigiisa dhamaado xuquuqo badan iyo hal mar baxayo. Baarlamaanka laftirkiisa ma soo saari karo bill oo sharciyada ma soo saari karo.
Ma soo saari karo.
Sharciyada markaas nuska marayay dhammaantood waa u dhamaatay.
Way istaagayaan.
Baarlamaan kale markuu yimaado waa lasoo bilaabaa. Waxaa la dhahaa, waxaa jira mabda guud oo dhahayo baarlamaanka kuma qasbano baarlamaankii ka horreeyey wuxuu sameeyey. Baarlamaan cusub markuu yimaado asaa dejinayo xeer hoosaadkiisa. Sharciyada hore ee dhex maraya dhanna waa u dhamaatay, waxay noqonaysaa in dib mar kale loo soo bilaabo, sababtoo dowlad cusub aa imaan doonto.
Aad iyo aad.
Aad marka arrimahaas oo idilaa dhacaya marka baarlamaanka oo waqtigiisa dhamaado.
Waa hagaag. Markaynu fiirino baarlamaanadii lasoo dhaafay, dad ayaa xilal ka qabtay oo noqday xubin baarlamaan. Dabcan gobolladay ka socdaan, maamul goboleedyada, waxay matelayaan labadii aqal, rag iyo dumar weeyaan. Qof walba kartida iyo aqoonta uu Ilaahay siiyo ku meel marayaa. Laakiin dad badani waxay isweydiiyaan, maxaa shuruud loogu xiri waayey dadka u tartamaya inay xubin baarlamaan noqdaan, ama rag ama dumar? Maxaa marka laga rabaa qofka xildhibaan ka noqonaya Soomaaliya? Maxaa laga rabaa oo shuruuda ma degsan yihiin, mase qof walba waa iska geli karaa?
Waxaa jiro sharci ka hadlayo dastuurka laftirkiisa. Laba meel ayaa horta looga hadlaa qofka xildhibaanka noqonaya. Mar waxaa looga hadlaa dastuurka si general ah, kadibna waxaa looga hadlaa sharciga doorashooyinka. Labadaba marka waxay sheegayaan waxyaabaha looga baahan yahay. Dastuurka si guud u sheegaa, laakiin sharciga doorashooyinka ayaa si qaasa u sheega oo faahfaahaya arrintaas. Hadda qofka noqonaya xildhibaanka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, haddii ayna jiri lahayn doorasho dadban, waan ka hadlaynaa. Haddii ay jirto doorasho dadban iyo doorashada kale labadaba, laakiin marna waxaa soo dooranaya dadka, marna waxaa soo dooranayo doorasho dadban oo ku imaanaya qofka.
Ku imanaya.
Marka waxaa loo baahan yahay shuruudaha in laga hubiyo marka hore. Shuruudahaas maxay yihiin? Marka u horeysa waa inuu Soomaali ahaadaa. Markaas haddii uu qofka Soomaali basaboor keliya hadduu haysto, waa hore u soconaa. Haddii uu yahay laakiin qof ka yimid dibadda, sida anagoo kale oo dooranayo kale, waa inuu caddeeyaa dual nationality inta uunan tegin meesha. Waa inuu laba dal inuu leeyahay laba sharci Oo sheegaa.
oo sheegaa. Waa garta.
Arrimo badan oo ka dhex dhalanayo jiro oo arrimahaas example ka soo qaad dowladaha deriska oo kale haddoo wato dual nationality. Marka qof Ethiopian ma noqon karaa passport Ethiopian wato, ma noqon karaa marka Dhibaala.
xildhibaan?
Waxaa kaloo jirta Kenya sharcigeedoo kale uu ogol yahay dual nationality, laakiin qofka qaatay uma ogola.
Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo la fiirinayo. Marka waxaa la rabaa guddi inuu jiro, guddiga doorashooyinka hadda dhisan iyo guddiga waxaa jira reer gobol ah. Guddiga reer gobolka ayay u tegi doonaan. Guddigaasaa marka waxaa la rabaa inuu hubiyo shuruudihii. Kow, soomaalinimada la rabaa. Laba, waxaa la rabaa inuu fiirsho inuu dugsar yahay. Saddex, waxaa la rabaa da'da inuu fiirsho. Afar, marka waxaa la rabaa mid ugu dambeysa waxay tahay inuu dembi galay, inuusan dembi galin. Example, inuu tago CID da oo soo cadeeyo inuusan dembi galin. Haddii uu dibadda ka yimid, inuu soo cadeeyo warqadda inuusan lahayn criminal.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in maskaxdiisa ay dhan tahay, maskaxdiisa inay dhan tahay. Marka waxaa jirto wadamadan adduunyada badankood waxaa la fiiri jira marka hore qofka markuu shaqo soo qorto iyo madaxweyne labadaba physicalka. Dakhtarka caadiga wuxuu ku sameynaya check garayn dhiigga, maskaxda, wax kasto iyo xubnahaada iyo inaad shaqo qaban karto. Hadda waxaa soo baxday in sidii markii Trump uu qabtay iyo Yeltsin iyo waxaa dhacday dad badan oo xilliga ay shaqaynayeen laga arkay habdhaqan aan caqligal ahayn, ayaa waxaa timid in la sameeyo, la jeegareeyo dadkan maskaxdooda siday tahay, inuu maskaxdiisa caafimaad qabto In la soo fiiriyo.
iyo in kale.
Sababta loo leeyahan waxay tahay madaxweynaha, maxaan ku dhahaa, xildhibaanada waxay gaarayaan decision making. Qofka decision making markuu sameynayo, go'aan gaarayo, waxaa loo baahan yahay inuu wax qiyaasi karo, wax qiimeyn karo, uu wax ku hay karo maskaxda, wixii kala hufi karo.
Aad iyo aad.
Haddii uu u baahdana oo weydiisan karo war dheeraada in loo soo gudbiyo si uu go'aan ugu gaaro. Marka go'aanka gaaridda marka iyo maskaxda waa laysku xiray. Shaqooyinka qaar 6da bilood mar ayaaba lagu sameeya, sida dadka oo haya nuclearka. Nuclearka ninka haayo wuxuu amar ka qaadanaya keliya code number madaxweynaha. Madaxweynihii waxaa la yiri lama baarayo, laakiin ninkuu amarka siinaya waxaa la yiri sanadka mar waa inuu soo fadhiistaa oo la jeegareeyaa maskaxdiisa inay tahay maskax caafimaad qabto taam ah. Marka qof kasta oo decision making sameynayo oo ay culus tahay, xataa meeshuu go'aan ka gaarayo, waxaa qasab ah in maskaxdiisa la soo baaro.
Waa hagaag. Midda ku saabsan Soomaaliya oo kale kama jirto hantida. Anigoo kale xildhibaan baan rabaa, waxna ma haysto, hanti ma lihi, lama caddayn. Xildhibaan baan noqday 4 sano ama 8 sano. Beero waaweyn baan samaystay, dhismayaal waaweyn baan samaystay. Arrintaas soo tuhun ma jira ah inaan ka faa'iidaystay fursaddii dadku ay siiyeen oo aan danaystay? Xaalkaa ka war.
Waxaa jirta arrinta ku saabsan financiga. Sharciga Soomaalida oo dastuurkeena kuma qorno, sharciga kalena kuma qorno labadaba. Qofka markuu looga waxaa looga baahan yahay waddamada qaar, sida waddamada Faransiis ku hadlo oo kale, oo Faransa ugu horeyso, waxay qabaan sharci dhahayo qofka waxaa madaxweynaha, xildhibaanada waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan daahfurnaan hantida ay leeyihiin. Marka ugu horeyso adiga soo qortay waxaa keenaysaa, maxaan ku dhahaa, waxaa hanti leedahay ayaa lagaa rabaa, liisa lagu siina, waa qoreysaa. Kadib waxaa qoreysaa xaaskaada. Xaaskaada markaa qorto, labadiina ilmahaada qoreysaa markaas. Haddii ilmahaada ay waaweyn yihiin, waxaa qoreysaa ilmahaada xaaskooda, ama hadday gabar tahay odageeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ninkeeda.
Waxaa qoreysaa aabbaha, hooyada. Marka familka inta hore relativeskaas dhan inaa qortaa loo baahan yahay iyo waxay leeyihiin. Hadhow marka haddii wadanka oo ay ka dhacaan, maxaan ku dhahaa, ka tegaysid, haddana mar kale waa lagu baaraa. Marka auditorka u fiirso, auditorka sidiisa wuxuu baaraa wixi uu haayey, laakiin Soomaaliya hadda wax laga hayo male. Madaxweyne soo gudbiye male accountkiisa. Madaxweyne soo gudbiye male xaaskiisa accountkeeda. Xataa qaar aan la aqoon ilmahooda meeqay yihiin. Xildhibaanada sidoo kale. Marka weli ma qaba sharcigeena, way ka faaideysanaya, laakiin doorashooyinka hore ee Soomaaliya ka dhacay lixdameeyadii xilligii ay ahayd in xisbiyada badan waa jireen.
Waa jireen.
Waxaa kaloo jirta iyadana oo aanan ku qornayn dastuurkeena, waddamada dastuurka Maraykanka oo kale ay qabaan in madaxweynaha waxaa la weydiiyay, wadamo badan ay qabaan inuu deganaado wadanka, xildhibaanka inuu deganaado wadanka. Deganaanshaha macnaheedu waxaa waaya xiriir inuu ka dhexeeya isaga iyo dadka.
Iyo dadka.
Anaga waxaa arkaysaa ninaa madaxweyne noqonayo, wadanka dhanba 2 bilood joogo, ma yaqaano waxa dhacay, Ma yaqaano nolosha dad ku nool yihiin, ma yaqaano cuntada la cuno qiimahay leedahay.
xiriir lama lahayn.
Waxaa arkaysaa wasiir maaliyad ninka ah oo weligiis shilin Soomaaliya aan isticmaalin.
Aad iyo aad.
Marka annaga arrinteena waxaa waa arrin ka baxsan xaaladaha caadiga waa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka waxaa loo baahan yahay inuu declare gareeyo Maxaan ku dhaha, hantidiisa iyo hantida xaaskiisa iyo ilmihiisa si hantida ummadda looga ilaaliyo.
Aad iyo aad. Si loo ogaado Looga ilaaliyo. Waa hagaag.
Laakiin haddii ba la declare garay, maxaa la kala ilaaliyaa?
Waa hagaag. Midda ku saabsan Soomaaliya in xil laga doontaa aad bay u sahlan tahay.
Ah.
Sanad walba waxaan aragnaa rag cusub, hablo cusub, rag cusub oo u xuslinaya madaxweyne, xildhibaan, wasiir, ra'iisul wasaare, maareeye, agaasime, oo inta badan qurba jooga. La xisaabtan la'aantaas ma la odhan karaa way ku dhiirinaysaa dadka meel kastay joogaan iyo nooc kastay yihiin inay wax ka raadsadaan Soomaaliya?
Ha, because haddii aanan qofkii, qofka laba mar ayuu fiiriyaa oo dib u fiiriyaa wuxuu sameynayo. Mar hadduu ogyahay marka uu soo codsado in la dhahayo shuruuddaas, shuruuddaas, shuruuddaas keen, wuu garanaya. Laakiin haddiiba shuruudihii aanan la weydiinayn, laakiin sharciga ay ku xusan yihiin, waxba ma samaynayso. Qaar kalena lama weydiin ama sharciga kuma xusna, laakiin lama soo qaadan ayagana. Qofkii marka waxa haddii aanan sharciga wax lagu weydiinayn, waxay keenaysaa taas. Example waxaa ka mid ah hadda marka oo muddada ay dhamaato xildhibaanada iyo dowladda ay dhamaato, qof walba waa iska baxa iyadoon qofna waxba la weydiin.
La weydiin.
Marka taasaa waxay keenaysaa qofka in uu ku dhiirado waxyaabaha qaar inuu sameeyo.
Inuu sameeyo.
Dowladda ku xigtana haddii ay samey lahayd la xisaabtan ay furi lahayd, wax kale bay ahaa lahayd, laakiin ma furaan iyagana.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa keenaysa ku dhiirashada.
Okay, midda ku saabsan matalan guddiga doorashada oo kale, dabcan dowladda markaa jirtaa magacowda. Aniga waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo ama madaxweyne, wiilkayguna guddiga doorashada matalan ku jira. Arrintaa ka war.
Hadda sharciga doorashada waddanka u degsan wuxuu ka hadlaa qodob uu sheegaa dadkaan noqon karin guddiga doorashooyinka soo geli karin. Waxaa ugu horeeyay qofka oo siyaasiga ee xisbi ka tirsan, qofka, maxaan ku dhaha, dowladda u shaqeeyo, qofka ciidamada ee nabad sugid, boliis, wax kasta ma geli karo. Laakiin arrintan haddana dastuurka wuxuu leeyahay iyo sharciga leeyahay, guddiga doorashooyinka waxaa laga rabaa in hufnaan loogu baahan yahay iyo daacadnimo. Hufnaantaas iyo daacadnimadaas marka waxaa ka mid ah hadda inta waxaan ku aragnaa waddankan oo kale, markaan decision sameynayno ama markaan subaxdii shaqada soo galno oo kale, haddii qof oo yimaado aniga aan aqaano shaksiyan ama derisnahay oo ama kiiskiisa, waa inaan iska ilaaliya inta badan, markii daacad ma ka noqon karo go'aanka gaaristiisa. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay markuu yahay guddoomiye oo guddiga doorashada ku jiro ama guddoomiye yahay guddiga doorashada hadduu ku jiro, waa inuu marka uu yimaado dadka tartamaya ku jiraan dad ehelkiisa, waxaa laga rabaa inuu sameeyo declaration oo ah conflict of interest, inuu u geeyo marka ninka haysta guddoonka goobtaas doorashada oo yidhaahdo dadka tartamaya waxaa ku jiro qof aan xiriir qaraabanimo lehna ama saasna. Isla markaas marka guddiga doorashada ninka meeshaas haysto, meesha kooxdaas tartamaysa maana koox kaloo tartan kale ayuu gey karaa.
Ayuu gey karaa.
Laakiin waa inuu asaga sheegaa. Hadduuna sheegin, waxay u furan tahay kuwa tartamayo inay u tagaan guddoomiyaha doorashada ay yidhaahdaan labadaas nin waa qaraabo.
inay sheegaan. Aad iyo aad.
Gudoomiyaha doorashada waxaa la rabaa inuu ka bedelo markaas.
Si fiican.
Laakiin sharciga general waa jiraa, laakiin applicationkii asaas.
Waa hagaag. Xildhibaanada Soomaaliya waxaan aragnay iyadoo 4.5 wax lagu qaybsaday qabiil tahay, dabcan qabaa'ilada dad badan oo aqoon leh iyo kartilaha ku jira, laakiin waxaan aragnay xildhibaanada hadda fadhiyo kale ama kuwii ka horreeyey ama kuwii ka sii horreeyey, marka qof dhinto, nin ama qof dumara, Allah u naxariisto, in qof kale oo haybtoodii la keena way ahayd. Dad badanaa jiro ubadkoodii lagu bedelay. Arrintaas sharcigu muxuu ka qabaa isleda?
Horta marka ugu dambeysay waa la saxay, laakiin marka hore baarlamaankii sideedaad oo xilligii Sheekh Shariif jiray, baarlamaankii sagaalaad qaybihiis hore waa dhaceen, oo waxaa jira wax sharci aanan ka jirin, laakiin waxaa soo bilaabanaya caado maamul. Marka ugu horeysa waxaa dhacday qof baa dhintay, wiilkiisaa lagu bedelay. Marka waxay noqotay wax caade ah, sidii inta halkan oo kale dhaho sharci kaa horreeyey sidee loo xukumay presidencyga.
Aad iyo aad.
Marka dadkii marka waxay ku dacwoonayeen hebel baa loo sameeyey, laakiin markii dambe waa la joojiyey. Waxaa la bilaabay in doorashadii si caadiya loo galo. Hadda tii u dambeyso, maxaan ku dhaha, baarlamaanka tobanaadna mayna dhicinba saas oo dhan. Way jirtay, laakiin waa go'day markii dambe.
Aad iyo aad.
Waa dhamaataa.
Midda ku saabsan haybadda xildhibaanka ama haybadda madaxweynaha ama haybadda ra'iisul wasaaraha oo kale, Qaab dhaqameedka bulshada dhexdeeda la macaamilka caalamka Soomaaliya way liidataa marka la barbar dhigo adduunyada, waxaana loo tirinayaa aqoon darri jirta iyadoon dadka la ogaan waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda. Arrintaa ka war.
Marka la rabo madaxweynaha, shuruudo badanaa jiro iyo dadka madaxda noqonayo general. Kasoo qaad madaxweyne oo kale, waxaa ku jirto inuu yeesho khibrad ama inuu yeesho waxbarasho sare. Halkan waxaa la yihahdaa competence, qofka shaqada uu qabanaya awood ma u leeyahay inuu qabto marka hore. Taas marka waxay ka imaaneysaa aqoon ma u leeyahay marka hore. Dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay aqoon la xiriirta uu leeyahay. Markaas waxaa laga wadaa loo fasiri karaa aqoon la xiriirta hogaaminta. Aqoonta la xiriirta hogaaminta maxay tahay marka? Waxay tahay qofka inuu soo bartay oo kale political science-ka, legalka, journalismka, waxyaabaha oo social science-ka. Kadib wuxuu leeyahay haddii uuna kuwaas soo baran, waa inuu ahaada qof experience leh. Experiencega marka maxay noqonaysaa? Inuu soo qabtay shaqooyin kuwaas la xiriiro oo kale. Taas da badanaa dadka Maraykanka oo kale waxay dhahaa inuu soo ahaa jira taliye ciidan oo abaanduulaha ciidamada Maraykanka oo kale. Marka wuxuu maamulaya dad fara badan, 100,000, 300,000 qof oo soo maamulaya. Marka qeyb oo kamida waaye hogaaminta, laakiin labadaba isagoo ahayn wareeray keeneen. Waxaa kaloo jira marka laga hadlayo dastuurka inuu ka hadlayo da-da looga baahan yahay qofka inuu madaxweyne ku noqdo waxay tahay 40 years.
Iyo ka weyn.
Iyo ka weyn. Maxaa loo dhahaa waaye? Maxaa ka hoos jira oo ka fahmi kartaa? Waxaa ka fahmaysaa qofka markuu iskuulka dhameeyo, dugsiga sare dhameeyo, jaamacadda dhameeyo, wuxuu kusoo beegan tahay isagoo jira 24, 25. Meeqaa udhexaysa marka? Annada waxaa udhexaysa 15 years. Macnaheedu waxaa qofka inuu yeesho ugu yaraan 15 years oo khibrad ah. Haddoona caddey karin marka hogaaminta ma soo gelayso. Macnaha sababta da-da loo fogeeyey ma aha da-daas keliya ma aha, laakiin waxaa la rabaa da-daas inuu shaqo kusoo qabanayo qofka. Laakiin haddoon dhaho 2 sano bisaan weligay shaqeeya ama 3 sano, ma soconayso. Qofka wuu qaban karaa shaqooyin ka duwan hogaaminta, sida kasoo qaad madaxweyneyaal waxaa jiro profession ka duwan ayay lahayn. Markay professionkoodii waxay ku shaqeeyeen 10 sano, way kasoo tageen, waxay bilaabeen marka siyaasadda, xisbiga ku biireen, xisbigii muddo ku jireen. Marka qofkaas wuxuu buuxinaya shuruudihii oo dhan, laakiin adigoonan siyaasaddiina ku biirin, professionna aan qaban, waxay noqonaysaa khibrad badan ma lagaa filayo. Soomaaliyana maba la weydiiyey inta badan. Qofka ma la dhaho soo caddeey inaad leedahay aqoontaas oo shahaadiga ah iyo inaad leedahay khibrad.
Aad iyo aad.
Labadaba haa.
Midda ku saabsan member of parliament, waa xibin baarlamaan laakiin degaanoo matala. Soomaaliya oo kale markaan hadda fiirino, maamul goboleedyo ayaa jira shana, gobolka Banaadirna waa jira. Xildhibaanadu dabcan meelahaasi ka yimaadeen oo dadku dadkoodii u laabtaan, ama ha noqoto qeybkan odayaasha oo kale iyo hadhow markay cod iyo qof noqoto, qof walba meeshiisii ayuu dhuxdhux ayaa jirta. Haddii qiiqbaxayana dabaa shidan. Haddaan ahay xildhibaan Galmudug ka soo jeeda, waxaa laga yaabaa ololahayga inay u ololeeyaan dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama Jubbaland. Ninka Koonfur Galbeed xildhibaan ka noqona ama gabadha ka noqonaysan inay dhici karto iyadoo muuqata Puntland oo kale ama Banaadir oo kale dad ka soo jeeda inay u ololeeyaan inuu qofkaas xildhibaan noqdo. Aqirkana waxay u muuqataa in markuu baarlamaanka qofkaasi fadhiisto, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, inaanuu matelin meeshii uu ka dhasho ka soo jeeday, laakiin uu matelo qolyihii u ololeeyo oo aan ku gobol ahayn. Arrintaas saameyn intee la eg bay ku leedahay sharciga iyo nidaamka u degsan baarlamaanka Soomaaliya?
Horta marka uu baarlamaanka hadda anaga aan qabno wuxuu ku yimaadaa habka dadban, laakiin baarlamaanka markuu ku imaanayo qof iyo cod oona ku imaanayo degaan iyo qof iyo cod, markaas xildhibaanka wuxuu noqonayaa mid lasoo doortay oo ay maamulaan dadka soo doortay. Laakiin xildhibaanka markuu ku imaanayo si dadban, inta badan ma ku yimaado rabitaanka dadka. Dad badan waxaa jira xildhibaane oo weligood aan tegay deegaanka ka yimideen, lagana yaabay hadda inay soo noqdaan, sababto waxaa lagu jira doorasho kale oo dadban. Marka la xisaabtanka waxay ku culus tahay yaa kusoo doortay. Waxaa la dhahaa qofka wuxuu leeyahay dadka muwaadiniinta waxay cod leeyihiin keliya marka ay codka bixinayaan ayay ka aarsadaan, markaas ay yirahdaan ha ama maya. Waa aragtay, waxaa jiro baarlamaankan Ingiriiska mararka qaar codka la bixinayo oo loo sheego dadka Xildhibaankooda sida uu codeeyay.
Aad iyo aad.
Hadda haddii la sheego xataa dadki ma jiraan.
Waa run.
Ma soo dooran. Marka taas ayaa waxay keenaysaa la xisaabtanka ayaa yar, marka inuu kolba meel aado. Midda ku saabsan kooxda u ololeynayso koox kale, haddii ay ahaan lahayd xisbi oo kale waa la dhihi lahay.
Ha, xisbi maaha.
Xisbi haddayna ahayn marka Waa ujeedaa, waxay tahay dano shaksiyeed oo qof kale lagu danaysanayo.
ahayn.
Laakiin marka xisbi tahay, waxaa jirta xisbigaada dadka ku jiro oo meel kasta ka imaanayo waa u ololeynaysaa. Laakiin middan shaksiga waxay tahay ninkaas waxaa loo soo dhisaa dana shaksiyeed inuu fuliyo hadhow.
Maadaama uusan degaankiisii aanay u ololeyn.
Muslim deegaankiisa Inuu ololeynaa. Marka taasna waxaa sahlaysa nidaamka hadda jiro keliya.
Aad iyo aad. Arrinta ku saabsan wadaninimada waa wax aada muhiim ah. Dhulkan waad aragtay, dadku waa nationalist. Yacni dhulkan aan joogna markaan ku wareegayno adduunyada, qof walba dalkiisa waa jecel yahay, ama xil ha hayo ama yuusan haynin. Soomaaliya waxaan ka arkaynay intii colaaddu ay jirtay iyo weliba ka horba dowladihii dhexe markay jireen, dadku wadaniyiin maaha. Markay xilka hayaan unbay wadaniyiin yihiin. Markii xilka laga qaadana, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xildhibaan ama wasiir ama maareeye ama agaasime, qofkaas maalinta xilka laga qaado wadani maaha, wuu isku dumayaa. Maxaa dadka qaaday kula tahay waay arrinimadaada?
Horta marka u horeyso arrimaha wadaniyadda waxaa ka taagan dood weyn. Waxaa jirta laba shay. Mid waxaa la yihahdaa national interest, danta qaranka. Midna waxaa waaye personal interest ama group interest ama party interest. Siyaasiyiinta waxay isku dayaan inay soo qaadaan labadaba, ay saaraan danaha qaranka. Marka sidee lagu gartaa danaha qaranka? Waxaa lagu qartaa, wuxuu ku jirtaa dastuurka. Waxaa jira qodobo qaas oo dastuurka ka tirsan oo qeexayo. Example ka soo qaad, anaga Soomaaliya nahay, national identityga Soomaaliya wax qeexaya jiro. Mar alla marka siyaasiga oo ilaalinayo marka qodobadaas waa nationalist. Qodobadaas maxaa ka mid a marka? Qodobadaas waxaa ugu weyn horta marka u horeyso qofka la ilaalina waa qofka Soomaaliga ama waa dadka Soomaalida. Qofka Soomaaliga iyo dadka Soomaalida waxaa la ilaalinaya marka diintooda, luqadooda, sharaftooda, karaamadooda. Waxaa la ilaalinaya dhulka ay degan yihiin. Hoy waxaa u mogtaha dhul dadka, laakiin annaga shaksiyan gurigaan leenahay, sooma? Laakiin Soomaaliya marka la dhaho, waxaa hoy u ah Soomaaliya. Qof kasta Soomaaliya markaa dhahdo wuxuu soo xasuusanaya number sevenkaas. Marka ilaalinta number sevenkaas, dhul ahaan inay mid ahaato, unity, baddeeda, hawadeeda waxay tahay iyo qofka Soomaaliga iyo diintiisa ayaa waxay tahay danta qaranka. Qof baa marka danihiisa ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Danihiisa marka maxaa wix waxaas ka baxsan waa danihiisa. Markii dambe wuxuu usoo noqonaa haddana tan. Marka waxaa waaye inaa dadka inay fahmi karaan aa la rabaa. Qofkan waxaa markuu sameynayey, ma wuxuu u sameynayey inuu wadanka ilaaliyo danta iyo dalka? Example ka soo qaateen, arrimihii ugu dambeeya laga hadlaya waxaa kamid ahay ninkii la dhahayay Qalbi Dhagax dhiibitaankiisa oo aad Soomaaliya uga hadasha media. Wuxuu ahaa nin muwaadin oo Soomaali, wuxuu ahaa nin ciidanka ahay sida historygiis ku aragnay. Waa la dhiibay. Dowladdaas dhiibta marka ma ilaalisay marka national interest? Maya, because muwaadinkeeda ay dhiibtay, sooma? Marka adiga muwaadinka ilaali lagu dhahay, marka waxaa la rabaa saasaa lagu ogaada. Macnaha exampleka waxaan ka wada qofka aad dhiibaysid muxuu yahay marka hore?
Aad iyo aad.
Waa muwaadinkeyga, ma dhiibi karti marka. Marka taas ayaa lagu gartaa marka qofka inuu wado national interest iyo inuuna wadin.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Marka la fiiriyo guud ahaan Soomaalida, marka dhibaata jirto way cabanayaan shacabku. Haddana way aragnimadaada dadka ayaga ku guubaabiya mararka qaar inay wax xun sameeyaan ama wax xun falaan. Waxaad ka soo qaadaa wasiirka maaliyadda qof loo magacaaba dowladdii dhexe, iskaba dhaaf hadda. Haddii ninkaasu aanu waxba dhicin, waxaa la dhihi jiray waa nin adag, waa guulwade, nin fiican maaha oo dhiig leh. Haddii uu wax isdaba mariyo wax dhacana, waa geesi oo waa libaax. Ma istiri Soomaalidu waxay aad u dhiirigeliyaan dadka fidnowalayaasha ah oo ma jecla ama magac ma siiyaan kuwa wanaagsan? Arrintaa ka war.
Runtaa waaye, dad walbaba waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqankaasaa laga yaabaa inuu dhiirigeliyo qaab dhaqameedka waddankaas. Sideedaba dadka ayaa waxay yihiin wax sameeya maamulka meeshaas ka jiro. Dadka haddii ay yihiin dad la xisaabtamaayo, dad la xisaabtamaayo, dad oo fiirinayo waddankooda, way ka downaanaysaa.
Arrimaha la xiriira hadda, maxaan ku dhahaa, shaksiga siduu u dhaqmo. Waxaa jirta hadda Soomaaliya kasoo qaata, tusaale kugu soo qaato. Marka hore waxaa jiri jiray sharci la dhihi jiray qof kasta oo Soomaaliya waa inuu caddeeyaa hantida uu haysto, meesha uu ka keenay. Talyaaniga xilligiisa ahayd, waxaa malaynaa arricchimento senza giusta causa, dadka si qalad ah wax u helo aa la ilaali jiray. Dadka Muqdisho hore o dhan way yaqiineen. Qof kasta wuxuu aha markaa guri dhisanaysid inaad declare garayso meeshaa ka keentay. Marka imagine hadda haddii la dhihi lahay qof walba haddii ha sheego meesha wax ka keenay, mee qof baa guri dhisa lehed?
Waa fahmi karaa.
Waa fahmi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka markaas systemaa jiray dadka celinaya, systemkii waa la baabiyey. Marka dadka marka maxay kusoo barbaareen? Marka qofkaanan wax dhicin rag ma ah. Midda kale, dhaqanka oo ka imaanayo, maxaan ku dhahaa, aanan ahayn dhaqanka magaalka. Isagana waa ka duwan yahay. Example, dadka hore Somalida waxay dhihi jireen, kasoo qaad Muqdishada kan oo kale, Xamar xisaab.
Xardheere xooga dhihi jireen.
Ha. Xisaab macnaheedu xisaab macnaheedu waxaa waaye waxba ma samey kartid waxaadan adiga lahayn.
Hadda qolyo hadda qolyo kale. Aad iyo aad.
Laakiin hadda wixii oo dhan isbedelay. Marka waxaa loo arkaa qofka wax haysto, lama dhahayo muxuu ku keenay, waxaa loo arkaa inuu yahay sigooniya. Marka way dhici doontaa. Haddana waxaa laga soo baxay dagaal sokeeye. Dadka dagaal sokeeye markay kasoo baxaan, iyagana dhaqankooda dagaalka sokeeye la mid yahay, dowladda sidii oo kale, waxyaabo badan. Marka ugu dambeysa waa isbedeli doontaa laakiin.
Waxaad tahay aqoon-yahan waayo arag waa dalkiisa, xogta haya, dalka tegey, ka shaqeeyey, adigoo ah shaqaale caalamiya iyo adigoo aan ahaynba. Waxa socdana waa adiga ujeeda, Soomaaliya isbeddelkeeda waa adiga ujeeda. Ugu dambaystii, maxaa kuu muuqanaya aqoon-yahan ahaan, Daahir ahaan, oo aad u sheegi kartaa inta ku daawanaysa?
Runtii horta dadka ka imaanaya dibadda oo diaspora oo madaxda noqonaya, waxaa loo baahan horta waddanka inay geeyaan dhaqamadii iyo meeshay ka shaqaynayeen, habka shaqada, habnololeedka ka jiray iyo shaqada ka jirtay iyo shuruucda ka jirtay inay qaadaan. Sababtoo dadka Africa xoreey oo kale waa dadka Africa ee lasoo qaaday ee ka dagaalama Yurub. Waxay ogaadeen sababta ay u dagaalamayeen, waxay ogaadeen waxa la yidhaahdo sovereignty, waxa la yidhaahdo self independence, inay qof go-aan isaga uu gaaro gurigiisa.
Aad iyo aad.
Markay noqdeen dadkaasi aan dadka bilaabay. Marka dadka diaspora Soomaalida marka waxaa laga filayay in ay isbeddel ku sameeyaan dhinaca sharciyada, nolosha iyo nidaamka, inay noqdaan kuwo uun qaata mushaarkooda, systemka ilaaliyo, laakiin maysan noqon kuwa dimuqraadiyadda ilaaliya laga rabay. Dimuqraadiyadda ma ilaaliyaan. Waa aragtay, waa la isweeraraa Xamar, media waa la weeraraa. Dadka waxaa weeraraya ka yimid wadamada adduunyada ugu horumarsan. Marka question marka waxay tahay, qofkan ma isbedelin miya? Markii kuwa Xamar jooga waxay sugayeen inay arkaan waxay ayaga barteen dagaalada sokay ku barteen wax ka duwan. Kadib ayaa waxaa dhalan lahaa horumar. Marka waxaad u malaysaa in waqti aan u baahannahay dadka lasoo qaado aqoonta iyo horumarka, taasaa keeni karta isbedel. Isbedelna waa loo baahan yahay markasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane aqoon-yahan sharci yaqaan Daahir Maxamed Maxamuud, fursadda aad Universal siisay iyo qaabkaad uga hadasho u maareysa guud ahaanba nidaamka la filayo baarlamaankan wakhtigiisu markuu dhammaado iyo guud ahaanba arrimaha ka taagan ee dalka Soomaaliya. Ma noqon doono kulankeena ugu dambeeyey biidni illahi karim. Waa kuu mahad celinayaa fursadda aadna siisay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey waraysigii gaarka ahaa ee aqoon-yahan sharci yaqaan Daahir Maxamed Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, waxa aan idin leeyahay meel kastoo aad naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.